Halkani waa kaantaroolka waqooyi ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa ku sugan ciidamo Somaliland oo ku sugan deegaanka Buuhoodle. Waxay saraakiisha ciidamadani ay sheegeen inay howlgalkoodan uu la xiriiro inaanay u ogolaan doonin in wafdi ka socda Puntland u gudbaan degmada Horufadhi, iyadoo shalay magaalada Buuhoodle ay soo gaareen wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, kuwaas oo qorshahoodu ahaa inay gaaraan howlaha nabadeynta ka socda degmada Horufadhi. Waxaana halkan ka hadlay saraakiisha ciidamadan ugu horeeya Siciid Maxamed Cali Duraan iyo gaashaanla dhexe Cabdifataax Keystiid.
Waxaan ka hadlayaa hawsha Horufadhi, meelaha isku laayay oo iminka hawshii waanwaantii meel fiican ay marayso, odayaal iyo salaadiin iyo cuqaalna ay gacanta ku hayso, oo meel fiican ay marayso labada beelood hawshoodii oo ay gacanta ku hayaan odayaal ay gacanta ku hayaan ayaa waxaan yimid niman Puntland oo fiisa soo goostay oo shalay lahaa waxaanu tegaynaa Horfadhi. Marka hore waxaan u sheegaynaa in Horfadhi aysan Puntland iyo siyaasaddeeda iyo qof inji oo soo qaatay uusan tegi karin, hawshana sida ay u socoto loo daayo. Haddii cid siyaasadaysan oo Puntland ay faraha la soo gashana, haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabo madax bannaan baanu ka qaadana. Cid siyaasadayn karta oo kalena ma jirto. Odayaashana annagaa ku dul joogna hawsha. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Buuhoodle iyo ummadda islaamkaba in hawshaasu odayaal ay gacanta ku hayaan, odayaashana looga dambeeyo ilaa inta ay iyagu ay soo gudbinayaan wixii xal ay hayaan ee labada beelood.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Jidka jiraad ku qabanaysaan halkan iyo goobtan faahfaahinaysi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta goobtan iminkaan joognaa waxa weeyaan waa kantaroolkii magaalada Buuhoodle u weynaa oo ciidankuna hore u joogay, waxna aanu xalay kusoo kordhinay. Sababaha aan ugu soo kordhinayna ay tahay duruufo jira awgood weeyaan. Bagcaddan haddaan taaganna waddadan keliya ma xidhnay, waddooyinka magaalada ka baxoo dhan baa xidhan. Waxaanan u xidhnay nimankan wasiirada sheeganaya ee shalay deegaanka yimid. Waxaynu ognahay dhacdo ka dhacday Gocondhaale iyo Horfadhi oo marna ciidanka qaranka laba askari oo ah lagu dilay, cidda ku dishayna ay beelahayd. Markii dambena dagaal iska maqaadiirihii uu ka dhacay Horfadhi. Waxaan leenahay horta marka horeysa dhibaatada waa ka tacsiyeynaynaa, raalli kama nihin, waana damqaysaa. Nabadgelyaduna waa cid walba waa u dan. Beesha reer Ceegaag iyo ciddan kale ee marna wax gaadhay, markii dambena gacanta dambe lahayd, labadaba waa ka wada damqanaynaa, raallina kama nihin dhibaatadooda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta in Ilaahay dhibaatadaa inaga qaboojiyo. Cidda hadda ku howlan ee isimada ah ee u soo gurmaday ee aan siyaasiyiin ahayn, ciddaana waxaan leeyahay in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo la og yahay in maalmahanba loo wada wadaynayey dhibaatadaa sidii xal loogu heli lahaa. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, ilaa hadda wax dhib ah oo ka jiraa ma jirto. Dhib waxaa ugu filan dadka soo duulay shalay ee Deni soo diray. Waxaynu ognahay Deni isagoo Dhuusamareeb jooga inuu ku baaqay lacag, uu yidhi waxaan kaga qayb qaadanayaa lacag. War ninka madaxweynaha sheeganaya ee siyaasiga sheeganaya ee TV-ga isla soo taagay halkaasaan lacag kaga qayb qaadanayaa, cid walba way dareemi kartaa. War dhibaatadan ciddii geysatay iyo ciddii ku dhacdayba waa dad wada dhasho ehela, uma baahna fidno lagu sii kordhiyo. Iyo goobo badan bay u joognaa. Cid allaale ciddii Puntland ee isku dayda inay farageliso hawshaa ka taagan Horfadhi, waxaan isimada, cuqaasha, waxgaradka deegaanka Buuhoodle ugu baaqaynaa hadday tallaabo soo qaadaan, wax allaale wixii halkaa ka dhaca waxa Annagu mas-uul kama nihin. Annagu ciidamadayada waa ku amaray, annana heegan baan ugu jiraa ilaa Horfadhi ilaa iyo halkaan taaganna. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, hadday isku dayaan hudheelka ay degan yihiin inay xaggan uga soo baxaan, wax allaal wixii halkaa ka yimaada annagu mas-uul kama nihin.
Maxaa ku jaban hadday nabadda ka qayb galaan oo tagaan tali? Maxaa ku diintan oo wadaan?
Hadday dad islaam yihiin waxba kuma jabna, laakiin dee sansaankeediiba kama muuqato. Xaajadan inta ay dhacsanayd waa loogyahay ilaa iyo mar hore ilaa iyo mar dambe. Xilliga ay soconayaanna waa loogyahay, inta u dhexaysana waa loogyahay. Waxaa jooga kii ka soo gurmaday Xingalool oo nabadeynta soo gurmaday u yimid. Waxaa jooga Garajaamac oo aad ogtihiin, laba Garajaamac, ugaaskii Garaad Cabdisalaam, isimadaasiba waa wada joogaan. Waana cidda keliya ee maanta la odhan karo xal rasmiga ka keeni kartaa meesha. Waana cidda keliya ee la odhan karo wax loo aayay ka soo saari kartaa. Cid iyaga ka baxsan oo aan u dulqaadanayna soo faragelinaysana ma jirto. Haddii maamul ka shaqaynayo Ceegaagii Horfadhibo waa deegaan Somaliland, ciidamo Somalilandna ku sugan, amniga sugaya, jooga oo isku filan. Waxaan leenahay cid allaale ciddii isku dayda inay nabadeynta halkaa ka socota farigeliso ama hadal ka tidhaahdo, waxaan u sheegaynaa inaanan uga dulqaadanayn. Waxaan leeyahay dadku wax kala gaadheenna, war dadka idiin yimid ee simada iyo cuqaash iyo cid walba leh u dhaga nuglaada. War waxaan leeyahay nabaddu shaksi walba, qof walba, mid yar iyo mid weynba waa ina wada anfacaysaa, waana u baahanna. Lacag baan wadaayoo dadka deegaanka Buuhood loo dhiibi maayo, waxaan u dhiibayaa Garaad Jaamac. Waxaana waa gef baan u odhan karaa. Garaad Jaamac dee ugama baahna Puntland lacag, lacagna kama codsan. Waxaan odhan karnaa isin lagu gafay wey, waana garaadkii guud ee Dhulbaante. Hawshanna isaga hadda u taagan, isaga iyo isimada kale ee jooga bay u mahadsan yihiin. Isima lacag geeyana ma aha, isima xaajadooda lacag ku qaatana ma aha. Puntland iyo cidda soo adeegsatayba waxaan leeyahay hadalkaasi waa hadal gef ah, in la yidhaahdo isimaanu lacag wadnaa, in la yidhaahdo isimaanu lacagna loogu soo dhiibay nabadeynta kaga shaqaynaya. War waa hadal gef aan leeyahay, raaligelin ka bixiya.